Xafladan oo ka qabsoontay Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin ka tirsan Wasaaradda Diinta Awqaafta, culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta iyo boqolaal ka tirsan ardayda wax ka barata madaariska Daarul Mustafa ee xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha madaariskaasi, Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, oo mahadnaq u soo jeediyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha, isagoo geesta kalena ka warramay taariikhda iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madaariska Daarul Mustafa, isagoo si qoto dheerna u faahfaahiyey kaalinta aqooneed ee madaarisku ay kaga jiraan guud ahaanba magaalada Hargeysa.
Waxaa la aasaasay maraakiistan Daarul Mustafa 2014-ka bishii 10aad 16-keedii. Runtii waxay ku tallaabsatay intii madarasadaasi ay jirtay tadawuraad iyo horumar aada u ballaadhan, iyadoo dhowr bilood jirta in ay furtay farac labaad oo ardaydeenna ay u samayso hablaha u gaara.
Waxaan aada u jecelahay saddexdaa qaybood bay madrasadu ay ku taagan tahay. Aad iyo aad baan macallimiinta ugu mahadnaqayaa ku howlan habeen iyo maalin iyo wakhtigooda ay siiyeen 24-ka saacadoodba.
Gabagabadiina waxa uu maamulka madaariska Daarul Mustafa uu ku iyadoo abaalmarino lala guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u sarreeya u gashay madaariskaasi. Injineer Maxamed Sulabaan Siigeeye iyo Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.